Ilaa iyo shan qof oo ragga islamarkaana saarnaa doontii dhowaan ku qallabintay daadadka ka soo rogmaday webiga Shabeelle magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa meydadkooda laga helay webiga, sida ay xaqiijiyeen guddi baadigoob ah oo markaasi ay isku xil saareen dadkaasi noolal iyo geeri ay soo badbaadiyaan. Shanta ragga ayaa la sheegay in dhammaantood ay saarnaayeen doontii qallabintay, ayadoona dhinaca kale weli baadigoob loogu jiro tiro kale oo maqan, kuwaasoo aan weli lagu haynin noolal iyo geeri, sida ay guddiga sheegeen. Waxgarad iyo siyaasiyiin hore xile lagu soo qabtay degmada Beledweyn ayaa dhankooda ka tacsiyeeyey geerida ku timid dadkaas, ayagoona dhanka kala codsaday in loo soo gurmado dadka Beledweyne.
Waxaan tacsiya murugo iyo tiiraayale u diraynaa dhammaan dadkii ahaladoodii iyo qaraabadoodii, dadkii ku harqoomay fatahaadan dhibaatada ay ku gaartay. Waxaan rabnaa marka dhammaan ummadda muslimiinta ee meel kasta ay joogta, khaasatan reer Hiiraan, in ay tawba la imaadeen, ay tawba keenaan, Ilahay u tawba keenaan. Musiibadan iskama dhicin ilaa dunuub annaga aan la imaadin ay ku dhacday.
Tiyo u diro dadkii fatahaaddan ku dhintay ee faraha badnaay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Dadkii reer Hiiraan markii la yidhaahdo Beledweyne waa afar xaafadood. Afartii xaafadood laba waa bara kacday, waxay jirtaa Ceel Jaalle iyo kasii xagga iyo tuulooyinkaas dheerdheer ay u guureen. Labana waa go'toon, wixii biyaha intaay maanin ooy soo badaneen wixii fakaday meelo dheerdheer ay jiraan. Wixiin fakanin oo muxuu ahay biyaha sugayna waa go'toon, guri ay ku hoydaan male, musqul ay galaan male, cid u tegi karto hadda ka dambe umuga hadda ka hor soo bixi karto u tegi kartana ma lahayn.
Dad reer Hiiraan, dad reer Beledweyne ah ay ku laacdeen, waa ka tacsiyeynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay dadka reer Hiiraan ee reer Beledweyne waxay maanta ku dhex jiraan waxaan arkayno iyo waxa hadda ay saxaafaddan halkaa taagan ay soo qayb qaateen. Waad arkaysaan masiibada maanta reer Hiiraan ku dhacday. Afarta xaafadood degmada Beledweyne, laba xaafadood waxay noqdeen webi, sida aad wada og tihiin. Laba xaafadoodna waxay noqdeen labada buundoo laga gudbaa looga gudbaayey. Labadii buundo waxaa goy biyihii. Kuwaan ugu maajoobeen badda xilliga meesha loo soo joogo lama og. Waxaan ognahay dad ganacsato ah oo maanta haddii ay joogaan hantidooda bixi lahay oo biyahan ku shahiidiyaan ognahay. Allaha u naxariista ayagana. Kuwa joogana waxaan leenahay, war hantidiinna sidaasoo kale u baxsada. Cid kasta oo ka jawaabdo, ama hay'ad ha noqdaan, ama ha noqdaana kuwa ganacsataa, ama ha noqdaana dawladda Soomaaliya ee dawladaha adduunka ka jiro, dadkaana waxaan ka sheegayna wax been ma ah. Waxay ka arkaayeen telefishinada, fiideo way ka fiirsanayeen waxa dadkan ku dhacay. Dadkaasoo ciddii codkayna iyo muuqaalkayna arkaysa iyo kuwii naga horreeyo ayagana ka qayliya arrimahan, si uu bila'aadinimo ah, si islaamnimo ah, si soomaalinimo ah, si reer Hiiraannimo ah, intaas in looga jawaabo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.